Iyagoo gabayadii taariikhanka ahaa uu ka tegey ninka abwaankii, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelay, isagii wixii Nabi Maxamed ee dhintayba ay sidii noogu socon doonaan. Waxaa dhacday wakti waktiyada ka mid ah isaga oo Hargeysa jooga, oo ay iminka iga maqantay taariikhdii ay ahayd, in inan torjeclihii uu ku guursay Hargeysa. Marka ama habar jeclana way ku yaratay Hargeysa, oo intii aanu dad ama aada isu dhexgelin ama aanu aada isugu fumin leh. Inankii markuu halkaa ku guursay torjecla inantaas Saad Muuse, yaa waxaa arooskii ka gabi jiray niman habar magaadla. Haddaba inantii unbay gabaygii ku ammaaneen oo ka saari waayeen. Haddaba waxaa ficilka la yidhaahaa waa balaaya, nin ay ilmaadiyihiin oo la joogay ayuu raalli gelin waayey gabaygii halkaa ka soconayay. Marka maantoo kale oo ay caawo kale gaafkii tahay, waktiyadaa gabaygaasu soo baxayna gaafku wuxuu ahaan jiray 7da. Maantoo kale ay caawa 7dii tahay gaafkii, yuu inankii toljeclaa inankii ilmaadeen ahaayeen wuxuu yimi xaggan suuqalbariga ayuu yimi. Wuxuu yimi, war xabuush baa waxa ahoo gabya yaa haya. Raggii yiqiin baa waxay ku yidhaaheen, oo Faarax Laanjeer baaba joogay. Markaa inankii Faarax wuu soo haybiyey, waana u yimi, waa uga warramay arrintii iyo sida wuxuu dhaceen iyo arooskii iyo xaaladiisii uga dhan waa uga warramay, waana u dhameeyey, waana u qabtay. Markaa may raacaysaa buu, waan ku raacayaa buu yidhi. Faarax iyo inankii way soo raaceen. Arooskii waa la fadhiistay oo cawaysin yar ay tahay yay yimaadeen. Faarax gabay aan afar baydoo qura ka hayo ayuu markaa mariyey, Ilaahay naxariistii jannaha. Gabaygaasoo uu isku tusayey inankii galay yidhi galabta sii xaragoodna inaanu isagu waxba sii xaragoon oo ilaysin ba kuwii kale meesha joogayna uu isku tusayey. Gabaygaa afar qodob baan ka qabay. Meedaanka gaafka iyo muqdarad mulku ka hadlaayo, waxba madaxa kuma soo xidxidho muunad iyo shaale, mindharkaan fadhiistaa intii aan maasu soo galo, muudaa libaaxa yaanahayo miciyo waaweyne, goortaan u muuqdo yay habluhu mashxaarabane. Gabaygaa sidaan idinku sheegay afartaa bayd ayaan ka qabtay, intiisii kale way iga maqan tahay. Haddaba Ilaahay naxariistiisana hasiiya Faarax markaa wuxuu baxay gabayga baaca ayuu u baxay, sababtoo wuxuu tixraacayaa sidii inankii uu ugu warramay ayuu tixraacaya. Waxaanu yidhi: boojaaji iguma bixiyo buriki geeraari, barefaytarkiisa yaanahiyo buglihii hore, bala gabay bidhiir iyo Cali yaan bara ku dheeraaye, bushnii Faarax Noor iyo rasaas baygaranaye, boqortooyade qajaygu birigii laysariye, baabkii gamuute iyo salaan way bannaan yahay, bildanka iyo gaafyada haddii layska soo buuxsho, bankii waan ka soo xaabsan jiray baasigaan madhaane aan bixyaansho bay gabyayaa bolyi daabadele, bad xawaalada yaa doonyo iyo bedanka dhoofaaye, bunji iyo shiraab mawjabaa booda mexejaane, berigay tubnaayeen intii uu baxar ku goobnaaye, balaagsii mayaacaan sidii baaraneedyadaay, biinooyada yaa lagu maraa baaxad soo racaye, banjarna weeye loorigu hadday beretamaneere, banjarna weeye loorigu haddii ay beretamaneere, badharqaada badhiga furta ee bidix u jeedeeya, marka ay bigayska iyo dirtaan biigsi iyo koole, baarlaman balay milisarday badiis moodaane, dalka hore lahaa qolaaban iyo baraxa hodaaye, barmante maaha hadalkii qodaa lagu bilabaye, barmante maaha hadalkii qodaa lagu bilaabay, ku ballaadhtay baad iyo tigaar baydi iyo raaxo, dhalinyaro banjaada iyo aroos laga balweynaayo, bugdhaadhiga xareeda iyo markay berisamaad joogto, biistaynka waa laga sinmaa baala xooftada ee basa colaada yaa sidii babu fiir dhalaye.
Boosa colaada yaan sidii badun firdhaayaaye, gurmadka iyo lalabahaanu nahay buurti jineqaafe, birta suubka bixida lafaa way burburisaaye, baarkii Isaaq baanahay iyo bahaxa buu sheegay, waxaa laygu baqbaqayaa baarax nabadeede, kol haddaan bashaaqiigarko iyo boobto iyo weerar baacaan saruu bixi jiray yaan baa war leedahaaye, baxdow farasi boodada hore yuu boqosha jiidhaaye, biglad geesade yaan sitaa bari raagiisiye. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo. Farax Laanjeer gabaygaa markii uu mariyey waxaa la hadlay oday Sacad Muuse. Gabayna kulamo haddii Af Soomaali kale ayuu ugu jawaabay. Waxaanu yidhi: wariyaha waa wiilka reer bari ee gabayga, gabaygaa aad marisay waa gabay qiimale, hase yeeshee wuxuu qiimo u leeyahay ninka laandeeraha. Marka aynu nahay Isaaq galbeed iyo Isaaq barina, faraha waxale Isaaq galbeed. Gabaygaasoo kale meeshaanu joogno caawa ka dambe wax ka marinayo. Faarax, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo, ninkii yaqiinay wuu yiqiin, nin Af Soomaali xidho muu ahayn. Markaa Af Soomaali wuxuu ugu jawaabayay, wuxuu qabsaday tix gabaya oo abtirsiina oo caddayntiisa, waxaanu ku durayay meerka ugu horreeya ninkii odaga ahaa ee Sacad Muuse ee caynkaa ku yiri ayuu ku durayay, ninkaasoo iska ahaa nin iska ladan oo midigana baraago iyo boqolaal halaad iyo 20 inan iyo haddii alla yaha ku leh, magaaladana lacag iyo daare iyo waxaa kule, markaasna aad moodo inay ladnaantu ka hadlinaysay. Markaa Faarax wuxuu yidhi: lacagta iyo canaladiyo liqanyadaa suurta, nin 20 wiil iyo adduun ladan ku faallooday, liilijiye leebka iyo warmaalaacibna ismoodi, lamaanaha ku yaal iyo lashawd leeriduu qabayee, lugtuse faraska kuma lilibiyo layndaroobahae, lugtu faraska kuma lilibiyo layndaroobahaye, lagja durugsan lawli fog buu loo yarka hadlaaye, anaa gabayga layguma legdoe wow la xaadsalaaye, laanjeer wax la yiiba waa libinta geeraare, loodhka iyo sidii waalidaan liilcas leedahaaye, lafdhaanadu ma soo minan laamigaan marooye, laqanse waa isbiimayn jiray ee laxa hadduu saro liisaan hadhay laftoolo lalaado xogan, liisaan hadday dhaafto loola yaro xooga, lafaa reer Isaaq waxaan ku allaanta ugu dheere, lagmaalyuuna yahay tayada laba ku dheeraay, anigoo aan lacaabay haddii aan luru ka maandeeyo ayaa yoodin kara soo wariga leexo kari mayso, libax lama shuqeeyoy, sidee baa loo lugoay cawa hoyaaye hiyaay hobaayay hobe.